Arrin mar la lahay gabdho isjecjecel iyo waxyaabo ceenkaasa laga sheekeynaya iyo lesbian iyo niman kaloo khaniisiinaa jira iyo Daahir Calasow maruu live soo galo ku dhaaranayay wax noocaasaa jira iyo oo aan mar ka soo hadlayay oo reaction ka soo bixinayay oo aa idin dhahayay. Haddaa xasuustiin, so Ramadaanka ka hor soo ma xasuusatiin live reaction TikTok inaan bilaabay? YouTube-ka ma ahaya, TikTok inaan live soo galo inaan reaction bixin jiray, ma xasuusatiin? Habeen waxaan xasuustaa aan dhahayay Daahir Calasow iyo dadkan kale waxay idiin sheegayaan iyo naagahan maa la leeyahay dalkiiya joogaan lesbian waay iyo daladaa jirto iyo waxaan qaniisiintan run waaye, si hoosey dadka caanka u wada og yihiin, waxbaa ka jira. Laakiin anigu hadda ma hadli karo. Maalintuu Ilaahay yaqiinta keeno waa hadla oo ayagana fariinaa u diraayay oo aan dhahayay: war hooy, ka jooga dalka, caruuraa noo joogo, ilmahan abti u nahay, gabdha ay ku jiraan, ilmahan la fasahaadinaayo, iPadyadan hoos laga siinayo free-ga ah, lacagta la siinaayo, yaa ilmihii yaryaraayo waxaa la arkaa ayagoo maaragtay English fluently ku hadlaayaanba, American English accent UK. Cunugta yarista guriga kuu joogto, guriga jiingada dhex joogtay oo waxaaba arkayba adduunka lala haysataba. Jooga, yaa idin fashilin, waa idinka hadli karaa hadda, waa idin far muuqi karaa. Afaarahaas joojiya, annaga tabliiq ma nihin. Qaabkaa u hadlaa xasuustaa maalintaas waxaan yidhi: anigu wadaad ma ihi, waxaa rabtiin sameeya, Ilaahay idinkula xisaabtamaya. Ninka raba inuu jinsigiisa bedelo, ninka raba inuu khaniis noqdo, asagay Ilaahay waa. Laakiin inaad ilmaha yaryar ee dalka noo joogo qandaraas kusoo qaadataan, inaad fikraddiina ka dhaadhicisaan, naga dhaafa. Annagana maaragtay dheen iyo idin qaban alaabtaas hadda ka hor aan dhahay, ma xasuustiin oo viralka noqotay? Mar kalena way jirtaa YouTube-ka. Warnimayo, hadal ku daalin. Gabar baa isoo raadiday, waxay dhahday: "Abuu, inaa kula kulmaan rabaa." Waayahay baa ir. Waxay dhahday: "Naag inaad yartaaba ahay, inaa kula kulmaan rabaa." Gabadhi waa balamiyey, gabadhi waa is aragnay. Gabadhi markaas aragnay waxay igu dhahday, fiiriya, Soomaalidu waxay tidhaahdaa weedha iyo maxay ahayd, waranka iyo weedha ma ahayd, maxaa wada kulmiyey? Gabadhaa hurdaday iga kicisay. Marka hore aan dhegweyna iska ahay, difaac waa ku jiraa, laakiin markii hore dhegweyna iska ahay. Laakiin marka dambe hurdada la iga kiciyaan aad wixii gadaalaan wixii kasoo xasuustaa aan isku dhufsadaa. Ma jiraan dad maaragtay inta hore wax aan fiirinay laakiin gadaal xisaabta isku dhufsanaya, dadkaasan ah. Gabadhi waxay igu tiri: "Abuu, in adeertaaba ahay," tiri, "horta ani wax kale kuuma soo raadin, gabar ayaa ila hadashay oo iyadana in adeertaa ah. Hadday rabto iyada miyaa, qofka kale sheegaysa run miyaa, I don't know, muhiimaddan ka qaadanaynaa." Waxay igu dhahday: "Niyahow, barnaamij," waxay tiri, "dhowr mar aa ka hadashay aa jiro oo dadkan maaragtay jinsiyadooda bedelo ah oo dumarkan maaragtay isjecjeclaanaya iyo raggan qaliisintii waxyaaba noocaasaa ka hadashay hadda ka hor dhowr mar waa jirtaa, sax waa jiraan?" Er waa run, anigu dadkaas waxba igama geline, anigu waxaan u hadlayaa ere dalka carruur baa noo joogta iyo ummadda Soomaaliyeed carruurta u joogta inaan nalaga fasahaadin. Qofkii khaniis noqonayo aniga waxba igama gelin baan ka iri. Fuustay liireexa maraba moogta, aniga dal waxaan ku noolahaa eray yaa oo aan maaragtay isha Soomaaliya ahayn oo qofku wuxuu raba noqon karo oon laga hadli karin. Anigu kama hadlayaan ku iri, qofku wuxuu raba ha noqdo, laakiin waxaan diidanahay in intay soo baxaan ee dalkeena imaadaan ay caruurtii naga fasahaadiyaan ee fikradooda ka dhaadhiciyaan. Taasna xaqaa u leeyahay dalkeyga inaan ka hadla. Haye nio, waxay tiri gabar baa waxay ugu tiriyay tiri ninkaas in adeerkaa ah. Gabadha marka waxay tiri ayaga way ku dhex jirtaa dadka oo maaragtay luflufada lasoo gaarsiiyey ka mid tahay, hadday rabto iyaga ha ka mid tahaata, hadday rabto dushaan ka maraynaa. Waxay igu tiri gabadhaas baa xog waxaan kasoo ogaado in adeertaa ah adduunka inadeer inadeerey noqday igu tiri inadeer. Haye haye, aan leeyahay ani waa dhuuxa. Waxay igu tiri ninkaas odaxaayowa oo inadeerkeen ah dadkan uu dhowr marka hadlaayey, odaga fuusto aa loo riixi rabaa oo dhan dumar ah. Haye haye haye, magaalada Muqdisho hadda joogaa waay. Haa, magaalada Muqdisho hadda waxba lisagama qaado, amni waaye, waa ogtahay, cid lagu taaban kara male. Midda kale anugu odaxaayo ah meeshaan waa ku dhashay, jawigiisa ninkaan waa lala socdaaha la yiri, ehe, nin iska warqabo waaye markuu soo degaayo, laakiin fuusto dhan dumar ah ha loo riixo. Gabadha hadalkeeda markay meeshaas marsiinaysa waxaan idhi dhan dumar see ah, macnaha ad si un adiga si un oo adiga lagu subcadili kara ama meeshaas markay marsiinaysaa waxaa igu soo dhacday last week Iyo kii ka horeeyey intaa mar aan Garow aadin waxaa i daba gashaba WhatsAppkeyga: "Abo, waxaas igu sameeya, hoteelka intay ka degan tahay?" Naaya Ilaahay yaqaan, waa fiirnaa. Naa maxaa ahayd? Haddana lambar kale: "Wallaahi bilaahi abo, waxaa ku riyoodaa adoo iga dhex baxay, waa kuu imaana habeen dambo." Waryaa Ilaahay yaqaan, anigi saaxiibtayaa nahay, labaa naga gaartaba, labaa nahay. Screenshot inaa kasoo qaadaa inta idiin soo saara. Inta gabadhi markay meeshaas maraysa, waxaa igu soo dhacay isbuucyadan wixii daba kacay iyo lambaradii aa aqoonin iyo naagihii iyo wixii lahaa hoteelkayga aan kugu imaano aa dalaq igu soo dhahba. Haye haye, aan eri, haye, iiwad iiwad, waaba arkaan eri. Hadda marka waxay tegee nambaradaas inaan baxo, aan Hormuud tago, aan dhaho nambaradan yaa iska leh. Albaab qaldanee soo gargaraaceen. Ma CK iyo kaamiradiisaa loo tagaa? Ma waalantiin walaalayaalow? Dowladdii anaga gambasho nooga jirto. Albaab qaldanay u imaadeen. Maa ummadaha kale iyo TikTokleyda iyo ka bilowdiin. Saddex magac Ilaahay Hormuuda aan rabaa hadda. Nambaradii waxaas ii soo qoraayeen waxaan rabaa inaan soo ogaado yaa iska leh, magacee lagu furtay, waalidkoodaa u socdaa. Ciidankeygaan kaxaysanaa, albaabkan ku gargaraacayaa. Sharmuutooyinkii waxaa soo qoraayey annagoo labaa aan isku keen badbedele iyo aan u baahanahay kow horta ee isku dayay odaxaayow inay albaabkiisa soo gargaraaceen. Gabadha sheekada ii wada er. Haye abbaaya, sheekada ii wada. Waxay tiri: "Abow, marka adiga wiil iska qalbi fiicanaa tahay, ugu waaweyn derbiga ugu waleenkooday kuu arkooyin oo kale saaxiibayaal." Haye haye, waaya, ii wad. Waxay igu tiri marka: "Ani midaan kuu sheegaya waxaa waaye, adi magaaladaana ka soo jeedaa, waa ku og yihiin, waa lagula socdaa, cid wax ma kaa cuni karto, laakiin waxaa loo fikiray intaada magaaladan ka bixin fuusta naag." Hay hay, waa garta. Hadda marka shaaki waxay tegaysaa lambar 1, fariinaan halkaa uga diraa. Hadda waxaa laga yaabaa liveka inay fiirsanayaan. Mar kalea idinku celinaa, aniga neo Yurubaan ku noolahay, qofka jinsigiisa bedelaya anugu waxba igama gelin, Ilaahay la xisaabtamaayo. Lakum diinakum waliya diin, wax iga gala mal, Ilaahay la xisaabtamaayo. Laakiin mid markaan Muqdisho joogo waxaan xaq u leeyahay, xaq waxaan u leeyahay inaan ka hadlo dadka qandaraaska ku soo qaatay ee ilmaha yaryar, gabdhaheena yaryar ee magaalada Muqdisho jooga iPadyada iyo siinaya. Waryaahoy, cunugtaada haddaa aragtid iPad in la soo siiyey ee ku tiri saaxiibtii ay soo siisay, taagtaaga gurigaaga ku jiro, is ilaali. Haddii cunugtaada, waraa laandheere, waraa mii maqle, walaashaa iPad haddaa ku aragtid, calaamadaha koowaad haddaa idiin sheegaa. Walaashaa haddaa iPad ku aragtid, waxaa weydiidaa iPadkaas meesha ka keentay. Hadday kugu sheekeedo saaxiibtey oo lacag la reerkooda iyo ay siisay, tixraac tixraac. Laptop haddii walaasha oo maaragtay, walaalow, haddii aad aisha reer tabareed iska tahay oo gabar kula dhalatay laptop la orday aad aragto, be careful, indhaa ku hay. Haddaa aragto idinkoo iska reer tabareeda, walaasha oo make up iyo dhar qaali wadato sii socoto, indhaa ku hay. Runtaan kuu sheegay aniga, gabadhii walaashaa oo mustaqbalka ka sugaysay, hooyadaa ku indhamadoobaatay, jaamacadda ka bixinaysay. Waxaa laga yaabaa qaarkood islaamaha habeen kasta aa caawanee laamiga fadhiyaya soo duubay caanaha gadaayo. Waxaa laga yaabaa gabadheeda inay ku dhabar jabtay caanahaasay gadayso, ay ku soo korisay, waxbarasho uga bixisay, gabadheedina in laga fasahaadinooyo, macnaha gabadheedina in laga fasahaadinooyo. Walaashaa brother la soco. Haddaa aragti walaashaa laptop iyo iPad haadaayo oo meelu ka imaada la aqoonin ee wadato, walaashaa jawigeeda la soco. Wallaahi haddii kale waxaa arkaya walaasha aan ku dhehayso kalaakeed anaa kalan jeclahay. Hey hey hey, aniga weeraa ku jira aniga. Be careful, my brother. I'm telling you, I swear to God, I'm telling you, I'm telling you, my brother. Si fiican ii dhegeyso, si fiican ii dhegeyso. Aniga waxaan u hadli lahay mataqaanaa, waxaan u hadli la'ahay maalimihii ma ogeed gabdho la wadwaday oo la dhahayay way isjecjecel yihiin. Commentigaa akhriyay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 100% boqol, istakfurlah, 60% gabdho kalaa taageerooyaba. Waa aamusa. Marka anna ma rabo in la ii fahmo Inaan dad dulminayo waxaana rabaa in waxaan aan ka hortago. Marka waxaan rabaa waxay dadku wada og yihiin uu Daahir Calasow keliya ka hadlay ee dadka caddaa maaragta caanka inta badan ay og yihiin ayan ka hadli karin. Ilaahay ma loo dhuuman karaa? Adi Allihi ku abuurta muu dhuuman kartaa? Fiiri, Ilaahay adiga naftaada haddaa qalad ugu geshid, adaa qalad uga galay. Laakiin Ilaahay haddii aad tiraahdo ummaddiisa aan fasahaadina, that's another level. Shirkiyaashu waaweyn ay ka mid tahay. Ilaahay marka ummaddiisa waa kaa qabana. Marka dadkaan ani gambar gaabana ugu fadhiya, maalintuu Ilaahay toos ku ifiyo oo Ilaahay iyaga soo fashilo, maaragtay, ballan Ilaahayaa waxaa idinkaga qaaday fanaaniinta ku jiro, tiktokarada ku jiro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwa waxaa ku jira xitaa lacag haysta day, kuwa lacag haystaa ku jiro. Ballan Ilaahay waaye, mid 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 inaa ugu raaxaysta maalintaas. Fariinaa u diraa, weli mar kalaan fariin u diraa. Niman yahow, waa is urursateen, lacagaa qaadatiin, waalidin bay gareeyaa, dalladaa leedihiin, dalladiina qurbaha iyo meelahaaska wata, asxaan noo sameeya. Ilmo yaryaraan waalid u nahay, abti u nahay, aan u dhididno, aan korinaa, meeshaan noo joogo, aan ka sugayno inay wax noo bartaan ee mustaqbal yeeshaan. Ilmahan aad rabtaan inaad hoos u fasahaadisaan, gabdhaheenni oo guryaheenni noo jooga, jiingadda ahay, Xamarteenni noo jooga, aan meel kale naga tegin, aan weligood Etoobiya tegin, aad rabtaan inaad ka dhigtaan labalaba inay isu fuulfuulaan ee isjeclaadaan oo maaragtay. Waraa waxaa la leeyahay Soomaaliya roob hal sana kama dayin. Maxuu dacaa? Laba labaa laisu leefooyaabe kalaakiid ah ka socoto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saaxiib, I'm telling you guys, this is very true. Soomaaliya roob ma imaanin. Roob goormay ugu dambeysay, brother? Meeshaa roobka kama qaadi jirin. Shirkiyaal waaweynaa ka socdo. Yo, aniga waa ogtahay, waa idin jeclahay, dadka ma dulmiyo, waa ogtahay nimayo, nin maskiina iska ahay. Markaan ku dhahay maskiina ahay, waxaan ka wadaa yacni wiil afgaabana ahay. Wallaahi markaa hadlaayo 100 maraa ka fiirsadaa dadka islaameed inaad dulmiyo. Aniga intaan dad dulmi lahay, in ani lii dulmiyaa ka jeclahay. Markhaatiyaad ka tihiin. Ani isma sharaxayo maanta, Soomaaliya o dhan waa taqaanaa. Nin fudud ma ihi, nin dagaal badan ma ihi, nin ummadda Ilaahay dulmiya ma ihi. Reactionkaan aan bixinayana 100 maraa ka fiirsadaa. I'm very very respectful guy, waa ogtihiin. Laakiin Xamar keliya ma aha, wallaahi Soomaaliya qeybaheedoo dhan ay ka jirtaa. Barnaamijkan cadow fara badanaan ku yeelanaa. Garabkayga ahaada, indhahana igu haaya. Aniga Ilaahayaa ila jiro. Waayo waxaan fiiri, ani tabliiq mihi, brother. Ani waa nikiyaa saaxib. I go party, been kuuma sheegay. Asxaabteeda Yur markaa joogo waa raacaya, xafladaan tagaa, intaa ku baashaalaa, waa kaftamaa. Tabliiq ma ihi, laakiin waxaan diidanaya waxaa waaye, war qamri cab, waxaa rabti samee, kaniis noqo, futadaada maan kula leenahay, adiha kugu koobnaato adiga Ilaahayga. Laakiin inta aad lacag qaadato, kumanaan ku qaadato, carruurta yaryaraay oo abtiga aan u ahay oo dalkii noo joogi aan saas u leenahay, waryaa aan u shaqaynayna, aan korinayno, aan wax barayno, waxaa rabtaa hoos hoos inaad iPad iyo laptopyo inta u qaybisid. Kaaga daran hal midaa idiin sheega, gabdhaha yaryarka aniga waa iska baxshada. Netflixna waa aragteen, filin kasta kaniisnimaa lasoo dhex raacinayaa. Filmaanta Hindi ahay xitaa waxay bilaabeen laba nin oo isjeclaaha in nalaga gado. Maxaa macno guud looga dhigaa mataqaanaa? Xoriyadoon, xoriyadda futada gashaxay tahay ariga, xoriyadda futada gashaxay tahay, xoriyada laba god aan wax iska qaadi karin, laba liis gashaxay tahay. U fiirso dadkaan ma arkino oo qaniisiinta iyo waxaan iyo haddii aad la sheekaysatid, saddex qodob ay degan yihiin. Qodobka koowaad xorriyaday raadinooyin. Qodobka labaad ayaga dhan waa lasoo wada kufsaday. Yaa kufsaday? Macalinkooda dugsiga, abtigood, adeerkood. Kabacdina naasee samaysteen, futee samaysteen, wixiyaa u baxay. Macnaha macalinka dugsiga hal mar kufsaday, wixiyaa u baxay, naasee samaysteen, baxaraaradiyaa weliheeda kulaa dabadiyaa cuncunay. War Ilaahay amarkiis badanaa. Walaalayaalow, annaga waxba nagama gelin. Qaniisiin noqda, waxaa rabtiin noqda, idinka idiin taallaa, noloshiina idinkaa iska leh. Freedom everywhere, Ilaahay aa kula xisaabtamaya. Laakiin intaad dalka imaado, fiiri Yurub hadda dastuurka yaalla, aniga waa ixtiraamaa, waa ku noolahay, masaajideenna siiyeen, Waana ixtiraamaan. Lakum diinukum waliya diin. Ma dhex galgalno qaniisiintii waxaas iyo faarood anoo galaa maaragtay. Idinkana dalkeenna iyo dastuurkeenna iyo diinteenna ixtiraama. Inta meelahaas gaalo ka timaaday lacag soo qaadatay, idinka yaana laydinku siinin qarashaad. Xaqa u leeyahay tan xitaa waddanka aan ka soo jeeday xitaa iguma qabsan karo. Okay, odaxayo fuusta ma loo reexi karo baraada. Alla maxay xanaaqayaan hadda markay saa ii daawadaan. Anaa waxaa iisoo diraysiin gabdho yaryar. Waxaa is tirahdeen odayga soddonkuu jiraa waa kululya, gabdhahan u dira, ha ka siiyo, ha soo duubaan. Calaa aabiin ku yaal naagihii iisoo qorqoraya anagoo labaana fuulfuule. Hoteelka nambarkaaga noo sheeg, haddaan Hormuud u socdaa yaa idinkiin cilaad nambarkii qofkii oo iska lahay Hormuuda hadda u tegaa, kaamiradeedaan qaadanaa falooga caawa waa tix raaca oo Ilaahay uu ogyahan ku yiri waa la soo helaa balan waay. Albaab qaldanaa soo gargaracdeen. This is fucking King CK. Inaa iga dhuudhuumataan maahane, haddaa isku daydaan aniga inaa i weerartaan, wallaahi oo bilaahi oo talaa dhiiqaa isgelinoosin. Ani waaba idiin digaba oo waxaa idinku dhahay waa heli karaa dadka inaan ku dhaho hebelaa kamida, hebelaa kamida, hebelaa kamida. Hadda waa awoodaa inaan dhaho oo dadka caankana hoos hoosay u ogyihiin dadka waxaan wado, fanaaniinta ku jiro, tiktokarada ku jiro. Laakiinse waxaan idhi sayan dadka hadhow ii dhihin CK waa dulmilow, ma hadlaayo. Yowm min al ayaam, maalin waxaa jirto uu Ilaahay ka ceshanayo dadkiisa ay fasahaadinayaan uu Ilaahay soo qarxin doono. Anigu maalintaas aan YouTube soo fadhiisanaya. Marka hadda middaa idiin sheegaya waxaa waaye, walaalayaalow, ilmihiina ilaashada. Anigu gabdho yaryaraan arkay. Ceeb ma aha in maaragtay adoo dalkaaga joogo luuqad kale aa baratid, waa bogaadinayaa, wax fiican waaye. Fiiri, dhalinyarnimo waa caadi. Anba dhalinyara ahay, masaajid kuma jira anigu, tabliiq ma ahi, Sheekh Mustafa ma ahi, Sheekh Jabuutiyaawi ma ahi, siikiyaan ahay. Allahna soo wada hanuuniyo. Laakiin midaan kuu sheegaa, bahasha yaysan Ilaahay shirkigiisa iyo Ilaahay amuurihiisa iyo afaarihiisa yaysan idinla gelina. Kii khaniis noqonaya futadiisa lama lihin, Ilaahay aa la xisaabtamaayo. Laakiinse inaad isku daydid inaad lacag hay'ado gaalo ka qaadatid, aad ku fasahaadisid caruur yaryar oo masa weliba fiiri dadka ay targetka ka dhigtaan ma taqaannaa? Waa ilmaha guryaha jiingada degan ee nolosha very lowga ah ku nool, nolosha hooseysa ku nool ee target ka dhiganayaan gabdho yaryar. War adi ma arkin miya hadda maalimahan gabdho soo badanayaan oo guryo jiingada degan kalaakeed oo isleefleefa meelaha mid kaga hor imaanin? Xamar keliya maaha, dhammaan Soomaaliya qaybaheeda kala duwan. Wallaahi inaan been idin sheegin, wiilal ma arkin miya niman futada iska taataabaa fiidiyoyadooda TikToka soo kaama hor imaan last year, last 2 year? Aniga go'aankayga marna lagama yaabo inaan dib uga noqdo. Meeshaan ilmaha abti u ahaa ii jooga, cunuga Muqdisho ku dhashay hadday xitaa uusan maaragtay walaashay dhalin, wuxuu la mid tahay gabadha Muqdisho ku maaragtay ilmaha ku dhashay, walaashay waaye, ilmaha dhashay abtiyaan u ahay. Idinkana sidoo kale, Hargeysa kuwa jooga sidoo kale, Jigjigu kuwa jooga sidoo kale, waryaa ilmihiina la socda. Cunugaagii aa ku rafaaday adoo laamiga caano la fadhiyo oo rafaadayo oo dhididkaada ku korinayo, dad baa waxay ku soo qaadanayaan qandaraas malaayiin dollar. Alla afka new inaan idinka hor dhaca ma rabo, inaan idinka hor dhaca ma rabo. Dad baa taajiray, dadaa taajiray, waa la taajiray. Dad baa tii adduunka qaadanooya, waxayna ku qaadanooyin ilmahaaga aa u dhowrajabaysa, aa u rafaadaysaadaan. Odaxaaya wuxuu idin leeyahay indhihiina fura. Intaasaa idin leeyahay saaxiibayaal. Anaha ii baqina, ana cid waxayga cuneeda ma leh. Sharciga Yurub waa fahamsanahay, xaggaan wax liiga cuni karin. 56,000 oo fuusto aa Yurub lagu soo riixay waagii aan ka hadli jiray khaniisiinta aan bilaabo sheekadan. Anigu loo yaraan leeyahay saaxib, cid wax iga cunaysa ma leh. Ilaahayaana ila jiro, idinkana waa ila jirtaan. Laakiin anigu waxaa idin leeyahay be careful. Ilmaha guriga kuu joogo ee jaamacadda kuu aada la soco, la soco. Gabadhaan guriga isku soo xireedo, wiilkaan guriga isku soo xiraayo, la saaxiib. Ilmaha la saaxiib, ha cajajuubin, hala dagaalin, la saaxiib. Cunugaaga fareen la noqo, ogow cunugaaga wuxuu qabanayo, ogow cunugaaga yuu saaxiib la yahay. I'm telling you. Haddii kale hadhow adoo sugaya gabadhaadoo gashaanti ku noqotay oo naag weyna inay guursato Oo raba in adeerka oo maaragtay walaalka oo dibadda jiro wiil uu dhalay, adoo raba inaad ku dirtid gabadhaadii oo naa kala rabta inay aroosto gabadh oo weliba guri jingad maaragtay oo Soomaaliya ku nool joogto. Inaa lilah, acuud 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 acuud. Inkaartii ugu xumeed waay. Marka saaxiibayaal, intaasaa idiin sheegayaa. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, be careful, heegan hala galo, carruurta aan ilaashano, aan carruurta ilaashano. Ballanteena taas waay, ballanteena taas waay, carruurta aan ilaashano. Intaasaa idiin sheegayaa. Fariintaana hala gudbiyo, hala gudbiyo fariintaan, everywhere gaarsiiya, everywhere gaarsiiya, everywhere gaarsiiya. Odaxaayo.